بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومحمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaanu maanta halkan Nairobi ku soo dhoweynaynaa Liibaan Xuseen Alcadaala, Liibaan Samatalis, oo ah hogaamiyaha samata bixinaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay caaqilku waxaa halkan u yimi howlihii badbaadinta iyo samata bixinta. Waxaananu rajaynaynaa in waxyaabo badan, iswaraysi badan iyo xogo badan aanu halkan Nairobi ku kala qaadan doonno. Aad baanan u soo dhoweynaynaa haddaannu nahay reer Nairobi. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa Liibaan Xuseen Samatalis, Liibaan Alcadaala.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaantayo inaan soo dhoweyno Liibaan Xuseen Alcadaala, aad ugu caan baxay oo nin wanaagga ka taliya oo Somaliland wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo isku xidhnaanshaheeda iyo dadku inay wax wada qabaan, sinaadaan, wada hadlaan, nabadda laga taliyo ka shaqeeya inta badan. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay dhalinyartii ku nooloyd magaalada Nairobi inaanu soo dhoweyno. Waanan wada hadli doonnaa insha Allah sidii waddanku u hagaagi lahaa, waddanka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wada socodkiisa looga sheekayn lahaa ayaan ka wada hadli doonaa insha Allah. Aad baan u mahadnaqaynaa shacbiga kalena la soo dhoweeyey, aad baa u mahadsantihiin. Liibaanna aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee uu wanaagga iyo dadnimada iyo sharafta iyo wada socodka ummaddu inay dhinac u wada dhaqaaqdo oo uga taliya inta badan. Saasaa waxaa markaa caan ugu yahay bas Liibaan Samatalis. Aad baa u mahadsantihiin intiina kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa mahadsantihidiin beelweynta Garxajis weye. Ciddii kale ee halka kan maanta ku sugan waan uga mahad celinayaa safarka gaaban ee howlaha shaqo aan ugu imid dalka Nairobi. Shaqadaasoo dee iyada uun salka ku haysaa shaqadii ilaa kii dalka ka socotay, calan casta iyo dhigiyo cabiyaasha waxa weeye taliskan jihada qaaday ay wadeen tan iyo 1991-kii ee ay ku bannaysanayeen dhiigga dadweynaha, fawdada iyo inqilaabka casriyaysan. Taas oo waxa weeye safarkani daaran yahay Geeska Afrika, howlaha deegaanka oo ay daarantayuun waxa weeye dee arrimaha khuseeya deegaanka Garxajisland, oo aan ugu baaqayno talisku si degdega inuu faraha ugala baxo deegaanada beeshu ay leedahay, sidoo kalena dhiigga xaaraanta uu ka daadinayo deegaanada Khaatumo State iyo dowladda waxa weeye Khaatumo State. Ayaan iyadana ugu baaqaynaa in dhiigga islaamka calan casta iyo iskaashatada 1991-kii halka kan dhiigga ka daadinaysa inay si degdega uga baxaan deegaanada beelahaas, oo aan ugu baaqayno inaan qabiil qabiil u dowladayn karin, reerna reer haysan karin. Sidaa daraaddeed safarkeennaasi wuxuu daaran yihiin howlaha arrimaha khuseeya, aanu taliskana si degdega uga digayno in ay waxa weeye ka baxaan deegaanada beelweynta Garxajis ay leedahay, oo aan u diyaarin doonno mid la mida maamulka Khaatumo State. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinka mahad celinaya. Dabcan ilaa maantaa taagnaydeen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.